Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Juulaay sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Loolanka guddiyada doorashada ee Soomaaliya, gaar ahaan guddiga gobollada waqooyi, ayaa waxa uu bannaanka u soo saaray istaraatiijiyadda doorasho ee madaxweyne Farmaajo oo isku dayaya in mar kale dib loo soo doorto. Farmaajo ayaa xoogga saaraya sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa maamulka doorasho ee xildhibaanada gobollada waqooyi, beelaha Banaadiriga, beesha shanaad iyo kuwa beesha uu ka soo jeeday ee reer Gedo. Marka la isku geeya xildhibaanada Farmaajo uu doonayo inuu gacantiisa ku soo saaro waxay ku dhow yihiin 120 xildhibaan, hase yeeshee inay u codayn doonaan marka uu soo saaro kadib ayadana waa su'aal kale. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku guulaystay inuu gacanta ku dhigay inta badan hoggaanka guddiyada doorashada ee ka shaqaynaya doorashada xildhibaanada, si ay ugu sahlanaatay in lasoo doortay xildhibaano taageersan. Guddiga doorashada xildhibaanada waqooyi ayaa waxaa Farmaajo ugu wakiila Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo si sharci darraha u qabtay doorasho hoggaan loogu doortay garabkiisa, iyadoo oo lagala dhuntay garabka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo iyagana guddoon kala doortay. Farmaajo ayaa rumaysan in 90% xildhibaanada ka imaanaya Somaliland ee lagu dooranayo magaalada Muqdisho isaga soo saaran karo, codkoodana heli karo, waana taas sababta 7 ka mid ah 11-ka xubnood ee guddiyada doorashada xildhibaanada waqooyi ay u yihiin taageerayaashiisa. Qorshaha Farmaajo ayaa ah in meesha laga saara siyaasiyiinta waaya aragga ah ee Somaliland ee aan la isku halayn karin, taa beddelkeedana lasoo saara dhalinyaro daacad ah oo laga keenayo Somaliland, kuwaasoo la dejiyey hoteelada ugu qaalisan ee magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa doonaya in ugu yaraan 50 ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee beesha Direed uu isaga soo xusho. Farmaajo ayaa sidoo kale rumaysan in xildhibaanada lagu dooranayo Garbahaarey ee 16-ka ah ay wada noqon doonaan kuwa taabacsan, isaga oo dagaal adag u galay in magaaladaasi ay degto beeshiisa doorasho lagu qabto. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale ahmiyad weyn siisay guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada Banaadiriga ah oo ka yimid dhinaceeda. Waxa uu qorshuhu yahay in shanta xildhibaan ee Banaadiriga ay gebigooda noqdaan kuwa ka socda dhanka madaxtooyada. Sidoo kale xildhibaanada beesha shanaad oo lagu soo dooranaya Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa la rumaysan yahay in intooda badan ay u gacangeli doonaan Farmaajo. Xildhibaanadan ayaa badankooda haddaba taageersan Farmaajo, waxaana ka mid ah Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Maxamed Cumar Dalxa iyo xubno kale. Umana baahna Farmaajo inuu soo saaro kuwo cusub ee waxa uu ku dadaalayaa in ayaga ay dib u soo laabtaan. Halka uu Farmaajo ka filaya xildhibaanada ugu badan ayaa ah doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed oo uu maamulaya madaxweyne goboleedka keliya ee 100% daacad u ah Farmaajo. Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu soo dooranayaa xildhibaanada ugu badan ee maamul goboleedyada, waana 77 xubnood, waxaana qorshaha Farmaajo uu yahay inuu xaqiijiyo ugu yaraan 50 ka mid ah in ay noqdaan taageerayaashiisa. Marka la isku geeyo, Farmaajo waxa uu ku rajo weyn yahay in ugu yaraan 120 ka mid ah xildhibaanada cusub ay noqdaan taageerayaashiisa. Hase yeeshee taasi kama dhigna in 120-kaba ay isaga u wada codeeyaan. Sida aan ka baranay doorashooyinkii hore, waa sabilow fiican.
Ku bilaabay lawaradyo amni oo ku kalsoonnahay ayaa Sirta Media u sheegay in Al-Shabaab labadii toddobaad ee ugu dambeysay ee u yeereen odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, ganacsato iyo qaar ka mid ah macalimiinta jaamacadaha gobolka Banaadir, waxayna kala hadleen arrimaha quseeya doorashada Soomaaliya. Saraakiil amni oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa Sirta Media u sheegay in hogaamiyaha Al-Shabaab ugu magacaaban gobolka Banaadir, balse u dhexeeya labada Shabeelle, uu dhinacyadan kala hadlay sidii loo taageeri lahaa Al-Shabaab in xubno ay wadaan ay u galaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, taasi oo noqon karta mid halis badan ka dhex abuurta doorashooyinka dalka haddii ay suurto gasho, walow cabsidaasi ay ka jirta gudaha dalka, lagana cabsi qabo in odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ama dooranaya ay doortaan rag ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaan la fadhiisanay afar qof oo ka mid ah qaybaha bulshada oo ay ugu yeereen, waxayna dhammaantoodu kala hadleen arrimaha doorashada Soomaaliya. Ma raba inaan ku siiyo xogta oo dhammaystiran, laakiin waxaan kuu sheegayaa in sanadkan Al-Shabaab dhaqdhaqaaq xoog leh ay wadaan, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan hay-adda amniga Soomaaliya oo la hadlay Sirta Media. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in Al-Shabaab dadka ay u yeereen ay isugu jiraan laba qaybood oo kale ah: kuwa ay rabaan in xildhibaanada ay ka dhigtaan iyo kuwa ka shaqaynaya sidii Al-Shabaab xubno ay ugu yeelan lahaayeen Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab waxay rabaan in dad la yaqaano oo laga shakin doonin in xildhibaano ay ka dhigtaan, waxayna dhex gelayaan bahda waxbarashada iyo ganacsatada, ayuu hadalkiisa sii raaciyay sargaalkan oo la hadlay Sirta Media, islamarkaana diiday inaan baahinno magaciisa sabab la xiriira amniga. Dhowr jeer oo hore ayaa dowladda federaalka Soomaaliya looga digay in Al-Shabaab ay waddo qorshe halis ah oo ay ku doonayso inay uga mid noqdaan doorashada Soomaaliya, waxaana Horay ay ugu yeertay Al-Shabaab odayaasha soo xulaya ergooyinka, waxaana muuqato in qorshahaasi uu hadda bannaanka u soo baxayo, taasi oo cabsi ballaaran ku abuuraysa musharaxiinta u tartamaya kuraasta labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo dhowaan lagu wado in doorashadoodu ay ka bilaabato xarumaha dowlad goboleedyada dalka, oo haatan diyaargarow ballaaran oo arrintaasi quseeya laga dareemayo. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan qaybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu egno, dowladda Soomaaliya ayaa la ogaaday in mushaarkii ay ka jaratay ciidamadii ka qayb qaatay kacdoonkii Muqdisho ka dhacay bilo ka hor ee madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga hor istaagay riyadiisii guracaneed ee ku doonayay inuu ku dheeraysto xukunka. Ciidamadan oo ka mid ah Badbaado Qaran ayaa la sheegay in xeryihii ay ku laabteen bilo kadib hadda ay wajahayaan mushaarka dowladda ay siin jirtay in laga jartay. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya midna kama uusan hadlin arrintani iyo waxa ay salka ku hayso. Maalmo ka hor waxaa soo baxay in Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ay dowladda federaalka Soomaaliya ka joojisay mushaarkii ay siin jirtay. Indhacadde waxaa la xasuustaa inuu ka mid ahaa saraakiishii isku dayey in afgembi ay ku ridaan dowladda Soomaaliya habeenkii mudaxileedkii Farmaajo uu ka dhammaaday 7da Febraayo ee sanadkan 2021-ka. Waxaa laga cabsi qabaa in ciidankii hubaysnaa ee Muqdisho laga saaray ay dib ugu soo laabtaan, islamarkaana dadka ay ka digayaan in dagaal Muqdisho mar kale ay cagaha la gasho, taasoo lagu eedeynayo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble looga digay in xukuumadda Soomaaliya waxay waddo ay kala kulmi doonto cawaaqib xumo haddii aysan ciidamadaasi mushaarkooda siininna ay halis iyo cabsi wajihi karaan shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho, maadaama mar kale laga cabsi qabo oo laga yaabo in ciidamadaasi ay soo galaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo mar kale uu ka qarxo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada Badbaado Qaran ee ka soo horjeestay fikirkii gurcanaa ee uu doonayay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku dheeraysto xukunka kursiga. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawaday ku cusub tahay channelka Sirta Media, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran channelkeenna. Sidoo kale muwaadin ka mid noqo saaxiibada page-keenna ku xiran. Mar kale ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr ayaan idin leenahay meel walba aad joogtaan. Markan haddii aynu egno, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo ku aadan Ciidul Carafada u diray shacabka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya maalinta koobaad ee Ciidul Carafada. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay fadliga ay leeyihiin maalmaha barakaysan ee Ciidul Carafada, wuxuuna ku bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed inay iskaalmeeyaan kana shaqeeyaan danta guud oo amniga ugu horeeyo. Waxaan ku boorinayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xujayda Soomaaliyeed ee qorshaynayay sanadkan inay gutaan rugniga xajka, ay beddelkiisa ku dadaalaan bixinta sadaqada iyo kaalmaynta dadka danyarta ah oo iyaguna ka mid ah acmaasha ugu wanaagsan ee Rabbi loogu dhowaado. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin gaara u diray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee naftooda u huraya difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambayn ummadda Soomaaliyeed u rajeeyey in sanadkan kiis ay ku gaaraan horumar, barwaaqo, amni iyo isku duubni, isagoona ku dhiirageliyey dibudhiska dalka, xoojinta dowladnimada iyo la dagaalanka cadowga u taagan dhibaataynta dadka Soomaaliyeed. Markan haddii aynu egno, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar ayaa markii ugu horeysay sharaxaad dheeraada ka bixiyey ciidamada maamulkiisu u diray gobolka Tigre ee waqooyiga dalka Itoobiya si ay qayb uga noqdaan dagaalada xukuumadda Abiy Axmed ay kula jirto TPLF. Mustafa Cagjar ayaa sheegay in maamulkiisa uu ciidamada ugu diray Tigray kadib dalab uga yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhigayay in dowlad deegaanka Soomaalida ay kala qayb qaataan Itoobiya dagaalka TPLF. Tegitaankooda ciidamada waxay la xiriirtaa baaq uga yimid dowladda dhexe ee Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka dalbaday maamulka Soomaalida inay kala qayb qaataan dagaalka dowladdiisu ay kula jirto TPLF, ayuu yidhi Mustafa Cagjar. Sidoo kale waxa uu sheegay in dirista ciidamada uu kala tashaday dhinacyo badan oo ah kuwii ay quseysay.
Ee deegaanka, islamarkaana ay iyagu fuliyeen ka maamul ahaan, siduu hadalka u dhigay. Guud ahaan saaxiibadan jecelnahayaw, inta ayaan ku soo afmeeraya warkii aad kala socoteen channelka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkani, subscribe inoo saar oo ka mid noqo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran channelkeenna meel walba aad joogtaan. Daawadayaal, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.